Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa si rasmi ah u furay madasha arrimaha bini'aadantinimada Soomaaliya oo ay ka qayb galeen guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, wasiirada gargaarka dowlad goboleedyada dalka iyo madaxda hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadantinimada. Madashan ayaa diiradda lagu saaray xaaladda bini'aadantinimo ee dalka, xoojinta iskaashiga u dhexeeya dowladda iyo hay-adaha gargaarka, iyo sidii loo dardargelin lahaa gurmadka la gaarsiinayo bulshada nugul iyo dejinta qorshayaal lagu wajahayo caqabadaha bini'aadantinimo ee ka jira Soomaaliya. Hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa adkeeyay muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta dhammaan hay-adaha ku lugta leh arrimaha gargaarka si loo helo xal waara oo lagu yareynayo saameynta musiibooyinka iyo xaaladaha bini'aadantinimo ee dalka.
Shirkan wuxuu daaran yahay mise muhiimadiisa ay tahay in laga gudbo gurmadka degdega ah loona gudbo gurmad adkaysi keena iyo diyaar garoow duruufaha saadalinta la sheegay in maaragtay deerta la dareensan yahay daadad badan inay di'i doonaan, inkastoo wixii la gaaray Ilaahay uu xaqiiqad og yahay, haddana yacni saadalintaas in laga diyaar garoobo aada muhiim u tahay. Ujeedada ugu muhiim shirka saas ayuu daaran yahay, waana runtii aada iyo aad baan ugu faraxsanahay in maaragtay aada diyaar garowga waktiga hore aad timaadeen oo runtii oo ka warqaba yacni Soomaaliya wax ka jira. Sida hadda ay uu sheegahayay hogaamiyaha, guga roobkiis caaran weyn ma aha, laakiin hooba waa lagu qabowsaday gobolada koonfureed, inkastoo sida hadda la sheegahayay waqooyi iyo meelo weli roob badan inay jiraan. Koonfur Galbeed markaan kusoo koobo, roobkeeda waa normal, laakiin roob caaran weyn ma aha, laakiin rajaga ma xuma. Koonfur Galbeed waxaa runtii si weyn saameyn ugu yeeshay, waad ogtihiin abaarihii fatxadii lasoo dhaafay, waxaa ku badan barakacyaasha. Waa state runtii aada shacabka ugu badan la dhihi karo stateyada markii loo fiiriyo. Marka dadka beeraley iyo hoolaley iyo maaragtay runtii ay u badan yihiin, reer guurahana dhibaatooyin badan ay iska jiraan dalka weli argagixisadeena maaragtay dalka ku dambeyso, degmooyinka inta badan diyaarado lagu tago. Duruufahaasna iyadoo maaragtay jiraan ayaa sabab u noqday barakacyaasha inay bataan, abaartii iyo xorriyad la-aanta oo degmooyinka fogfog ka jiro. Arrintaas runtii aada iyo aad baan ugu faraxsanahay idinka oo waktigii yacni la sheegayba la gaarin, abaarihii maaragtay muddadan iyo roobyadii jirtay raadkii dhaafeen iyo barakayn jiraan, aad diyaar garowgeeda maanta noogu timaadeen. Si maaragtay aada iyo aada u weyn baan idinku mahadcelinaynaa gargaarka hagar la-aanta aada ummadda Soomaaliyeed markaasna maaragtay aada la garab taagantihiin. Xaqiiqdii waxyaalaha ugu muhiimsan aan isleeyahay in horey yacni digitaanka iyo ka diyaar garowga duruufaha la sheegay inay aada muhiim u tahay. Taas runtii waxaan u arkayaa waxyaalaha ugu muhiimsan oo ummadda maaragtay yacni lagu badbaadin karo. Waxaan hubaa gurmadka badbaadada degdega ah nafafka markaas jooga wuu badbaadinayaa, laakiin kan oo ka diyaargarowga aan mustaqbalka ummadda buu badbaadin u noqoyaa. Marka sidaa daraaddeed arrintaas maaragtay in bulshada lagu wargeliyo oo maaragtay yacni xilliga roobabka badan da-aan biyaha socdo isqulqulaa in weelal loo diyaarsado oo maaragtay si hadhow markii roob la-aanta dhacdo loo helo, loo diyaariyo ceelal iyo meel biyaha biyo qabasho leh loo diyaariyo. Yacni taas runtii aad ay muhiim u tahay. Anaguna waxaa naga go-on dowlad goboleedka maanta maaragtay doorashadeeda weli dhamaystirka tahay, waxaa naga go-on in arrimahaas diyaargarowgooda gacan weyn ka geysano anagoo bulshada caalamka iyo dowladda federaalka la kaashanayno. Waxaad ogtihiin haddii belief aan idin siiyo maanta imaatinkiina waktiga ku soo aaday, anagoo oo weli maaragtay doorashadii Koonfur Galbeed ka dhacday qofkii codka ahayd riyadii shacabka Soomaaliyeed waqti badan ay ku riyoonayeen maaragtay stateka ugu horreeyay ku guuleysan nahay oo aan hadda ku guuleysanay in baarlamaankii la dhiso.
Guddoonkiis uu doorto, madaxweyne la doortay, weli aan la dhisin xukuumaddii. Imaatinkiin haddaad ku soo aadeen Rigweyn bay dheerigelin weyn bay noo tahay, waana ku mahadsantihiin. Insha Allahu markaan xukuumadda dhisnan, wasiire horey usoo shaqeeyay waa arig ah iyo kuwo cusub oo aqoon-yahan ah waa kusoo dari doonaa xukuumadda, dad si fiican idinla shaqeeyo, baahida shacabkoodana garanayo, hay-adaha sida loola shaqeeyana maaragtay xariifin ku ah yaan u badin doonaa dowladda hadda hadduu Ilaahay yidhaahdo.